Ugu dambeyn, maanta ayaa xarigga laga jaray Towfiiq Guest House oo ah madal iyo maqaaxi u reeban martigelinta munaasabadaha mudnaanta leh, xafladaha meherka, dhalashada, kulamada iyo shirarka muhiimka ah. Kulanka furitaanka waxaa ka soo qayb galay ganacsato, siyaasiyiin, culimaa'idiin iyo waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Waa ku mahadsan yihiin nimanka maqaayadan diyaariyey oo dadka maqaayadaha ku xiran oo aad iyo aad u qadeeya, uga quraacda oo yimaada, loogu soo dhaweeyo, loogu wacay. Waa ku mahadsan yihiin, aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin, waana soo dhaweyneynaa. Annaga ewelaana meesha joogi jirnay, hadda kuma cusbin. Dadka macaamilka ka ahayn ka mid nahay oo maanta kow nagu maaha. Dadka hadda cusubne waxaan jeclahay inay maqaayadda kusoo xirmaan wixii hadda ka dambeeya.
Kasoo qaybgalka oo beriga maa looga soo qayb galay subaxan waa Ilaahay mahadiis. Maqaayadan xalfadda maa noogula marti qaaday oo noogula dhigay. Awalna ee noogu aali jirtay suuqa Towfiiq, hoteelka Towfiiq awalna noogula aali jirtay, haddana oo noola ballaariyey. Kulli waa ku soo dhaweeyeynaa insha Allahu. Ilaahay ha nooga dhigo maqaayad khayr qabto.
Xaqiiqiyan markii Hotel Towfiiq ay furaayeen raggaani, eeriyadan jidka 30-ka ayaa inta laga furo baar ayuu shaqayn doonaa, asaa hoolal aroosya lagu dhigo iyo xaflado iyo barnaamijaa ka shaqaynayo laysma lahayn. Waa niman aada u dhiiraday oo xooggooda iyo xoolahooda geliyey in barnaamijkan uu shaqeeyo, waana suuro gashay. Tijaabay sameeyeen, tijaabadoodana waa lagu guulaystay. Rag kaleeto ayaa bowdjebintii ay sameeyeenaa ka faa'iidaystay, ayagina waa barnaamijku waa u hagaagay. Markii eeriyadan waddada 30-ka nimanka oo dhiirigelintaas u sameeyey ee magaalada hoose amba nambar 4 amba Liido iyo eeriyooyinkaas in la aado, dadkii degaanadan degan in looga maarmo ka shaqeeyey, waa mahadsan yihiin aan leenahay. Ilaahayna barnaamijyadiina ha idiin hagaajiyo. Towfiiq Guest House waa soo dhoweyneynaa, bulshaduna waana la soo wada dhoweyn doontaa say ila tahay. Degaankuna waa u baahnay ee ayadoo oo Towfiiqi furan yahay intanuna furnaatay wada shaqeeyaanna waa rajaynaynaa insha Allah, oo degaanku degaan noo wada camiran oo amni iyo ganacsi iyo nidaamkiisu hagaagsan yahay uu noo noqdo. Xaafaddana beryahan maba kusii jirto, ammaankeedu waa aada uu soo hagaagayaa, oo cabsidii badneed iyo wixii oo calaqa iyo xashiishka iyo waxa daroogada isticmaalayena waa sii dabar go'ayaan. Nidaamkii kaleeto isbaarada iyo wixii lamid ahayna kadaalika. Marka insha Allahu xaafaddu iyadoo dadka ka cabsado ay soo dhex galaanaan mar dhow rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha. Waxaa kaloo mahadsan dadkii oo barnaamijkan noo diyaariyey. Degaankuna inuu sii nooleeyo, u dhiirigeliyo dadka si loo sameeyo ganacsiyaal badan oo kaleeto oo maqaayadaha inaan ku ekaanee moolalna laga furana waa rajaynaynaa waddada 30-ka eryadeeda ee moolalkii beledka loo aadi lahay ayagana inta laga heli doono mar dhow insha Allahu tacaala.
Dhammaan dadkii ka soo qayb galay munaasabadda furitaanka Towfiiq Guest House waxa ay isku raaceen in Towfiiq Guest House ay tahay goob loogu talagalay xafladaha noocyadooda kala duwan. Guuleed Aadan Muuse, Kobaca TV, Muqdisho.